Shaqada ay leeyihiin golaha shacabka, balse kuma caddo shaqada ay qaban lahaayeen xildhibaanada aqalka sare. Taasaana keentay in mar walba inay dhacdo mashquul iyo confusion oo labada golo ah. Waayo qofka markuu xildhibaan yahay waxaa looga baahan yahay in lala xisaabtami kara, shacabkiisa ula xisaabtami kara, hadduu qalad galana uu qaranka si guud ahaan ula xisaabtami kara. Marka mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in la caddeeyo shaqada xildhibaanada aqalka sare si ay shacabkooda ula xisaabtamaan, haddii qalad, haddii ay shaqadooda qabsan waayaan, haddii khiyaano qaran ay galaan ama dembi kale ay galaanna loo ogaado. Balse hadda waxa la caddayn kara oo shaqadooda inay ku qoranta meesha in kale ma caddo. Taa waa soo joodin. Midda kale, mudana guddoomiye, waan ogahay ma ahan ajendaha kuma jirto in laga hadla arrintii maanta, arrintii macawisleyda, balse waa arrin daruuri ah. Ragga anaga waxaan matelnaa shacabka Soomaaliyeed, macawisleydana waxay u kaceen inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo joodinayaa amaan xoojinayaa arrinta in la taageero macawisleyda, saanad military iyo saanada cunaba in lagu taageero oo la garab istaaga. Waxay u dhimanayaan waa shacabka mas'uul ka nahay, waxay u dhimanayaan waa shacabka aan u dhaaranay, waxay u dhimanayaan waa shacabka aan matalna u fadhina golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baa u mahadsantay mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaa qaado codsigeena.